Waxaan rabaa korneylka ayaa qadka inoogu jira, qabiir sirdoon oo ilaa iyo xoreyntii Jabuuti ka soo shaqeeyey, Lowya Cadde ilaa iyo Muluxule soo maray, Xamarna Ismaaciil Cumar Gelle markii Shaati Guduud macallinka u ah taagnaa. Waayahay, korneylka waxaan ka waraysan doonaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ma xiri karaa? Xiritaankiisa xaggee loo maraa? Arrimahaasaan waraysan doonaa. Corneyle, soo dhawow stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo dad fara badan macnihii ay ku danaynayaan warbixintaada kuna dhagaysanayaan. Cornele, wax yar ii dulqaada Cornele, waxaan rajaynayaa inaan ma arkayse macnihii technical problem yar aan xaliyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Corneelka, walaalayaal, qadkuu inoo joogaa, ma arkayse. Cornele, wax yar noogu jiro, insha Allahu tacaala waxbaan xalinaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wax yar walaalayaal, corneelka ayaan ma arkaysa stuudiya toos ugu xiraynaa, connected ma aan hadda. Corneelka caawa waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano oo ma arkayse uu inooga warramo arrimaha ma arkayse macnihii UN-ka iyo Xasan. Cornel, hadda waa joogtaa. Cornel, maxaa ku daraysaa?
Waa jooga.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud ma xiri karaa xafiiska Qaramada Midoobay? Shuruudaha lagu xiraayo xafiis Qaramada Midoobay waa maxay?
Asalaamu calaykum. Adiga waxa ku dhegaysanaya male maqlaa horta?
Waa lagu maqlayaa, Corneyle.
Haye, horta waxaa la yidhi meeshan dowlad yaa wax xirtay, shaksi wax ma xira.
Kow.
Dowladdana waa saddex nooc: dowlad boqortooye ee sida kuwan Khaliijka oo kale ee abka ab aya iskale yihiin, kuwaasi wax ka soo qaad ma laha oo waayo go'aanka odaygaa iska gaara. Iyo dowlad dictator ahoo hal madaxweyne ka taliyo oo aan meel loo raacdo lahayn, iyo mid adiga lagula leeyahay sida teen oo kale maanta ay taagan tahay. Waa la fahmaya umalaynaa taas.
Waa fahmnay taasi. Haye, isdaba dhig ee ku soco marka. Annaga teenaan u noqonaynaa marka. Annaga hadda waxaa inoo jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda inoo jooga. Dowladdana ma arkaysa waa federaal, inkastoo dastuurka la bedelay. Waaya.
Waa kaas.
Annaga marka macnihii seen u xiri karna xafiiska Qaramada Midoobey? Xasan hadda awood ma uleeyahy inuu xiro sharciyan?
Waa kuu soo socdaayo. Horta dowladda waa lagula leeyahay. Marka wax tallaabadan oo kala qaadaysidne waa inaad horta isugu yeertaa cidda kula leh dowladda. Meeshan waa shiraaka, soo maaha? Markaad isugu yeerto oo aad arrinka ka wada hadashaan, isla rogrogtaan sababaha laysla meeldhiga, sababta xafiiskan looga maarmi karo, xilliga laga maarmi karo ma la taagan yahay, ma haysanaa awood aan kaga maaranno, dhaqaale ha noqoto, amni ha noqdo, siyaasi ha noqoto, military ahaan ha noqoto, amni daakhili ha noqdo, amni xuduuda ha noqdo, ma isku filannahay? Markaan isku filannahay annaga dhexdeenna, ma isweydiinaynaa sababaha? Markii laga munaaqashoodo arrimahaas oo dhan, yaa waxaa laysku aadayaa haddana laysla aadayaa labada gole, sharci fulinta iyo sharci dejinta. Marka iyo dadka la leeyahay ururada bulshada rayidka, kuwa yaa loo gudbinayaa banooliga loo baasa. Waa fahamteen aan umalaynaa intaas.
Waaya, waxaan leedahay marka isku filnaansho la gaaro, nafsadeeda iska bax lama dhigi karo xafiiska Qaramada Midoobay. Waa in labada gole oo aad ula jeedid, baarlamaanka iyo golaha wasiirada, fulinta iyo sharci dejinta, waa in lasoo marsiiyaa markaasi, kadibna maamul goboleedyada sidoo kale dabcan waaba ka horeeyaan, kadibna ururada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta laga qeybgeliyaa tashiga iyadoo la isku filan yahay. Markaas kadib marka la isku raaco xafiiska in la yidhaahdo naga bax, waa isku filannahay. Macnuhu waa saas miya?
Ha, markii isku filnaanshaha dhinac walba aad ka gaarto, adoo aad tugsanaynin.
Dhinac wal maxaa ka wadaa? Dhinac wal maxaa ka wadaa?
Amnigaada inuu isku filan yahay, ay dhibaato jirin, Shabaab iyo waxaan aan jirin, xuduudahaada inaad ku filan tahay, militarily aad iska daafici karto jiiraankaaga, badahaaga inaad difaacan karto, wax soo saarkaaga inuu isku filan yahay dhaqaale ahaan, beerahaaga, warshadahaada ay shaqeeyaan, adu aad nimankaa gacanta u taaganaynin.
Waaya.
Waxaan deen ahayn oo aad weynjin karin.
Waaya, brosaiskaas waxaan rajaynayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku socday. Waxaa inoogu noqotaa horta xafiiska Qaramada Midoobey maxaa loo abuuraa? Waay.
Waxaa loo abuuraa markay conflict ka dhacdo, waddan uu baaba'o, sida Libya, Yemen, Sudan hadda ku jirto, qoladii Congo soo ahaan jirtay, Hutuga iyo Tutsiga ay kala baxayeen, Ilaahay haduu ku ron yahay, Suuriya oo haddii ay ku jirto khalalaasa amni. Marka adigu waddanka uu khalalaasa amni ku jira oo stable ahayn, ay dagaal dhaco oo jabhado abuurmaan, ay kooxyo abuurmaan, markaasaa loo yeerta, ayagaa khasab ku imaanaya. Marka waa lagu dhexgalaa.
Yacni waxaad leedahay dalka hadduu isku dhaco ama dadka ay isdilaan, UN-ka qasab ay kusoo dhexgelayaan, dhexdhexaad ay ka noqonayaan, si macnihii xasuuq aanu u dhicin oo qof walba qofku ka xoog badan yahay aanu u baabi'in. Macnuhu ma saasa? Sidaan annagu isku samaynay 90-aadkii.
Waa ka observers waxaa noola yimidba oo noola keenaya sidaa. Marka waxaa jira ayagoo UN-ka kor ka fiirinaya, haddana waxaa jira diblomaasi lagu soo cayinaya. Martin Griffiths oo mar hor ahaa, muxuu ahaa, Walid Maxamed maa la dhihi jira ninkii ahaa, haddii diblomaasiga lagu soo cayinaa meeshuu raba ha ka yimaado. Diblomaasigaas wuxuu la soconaa arrimihiina oo arbitra ka yahay, macnaha dadkiina federaalka iyuu idinkala dhexgalaa, idinkala fiirina, maxaa go'aan gaarteen, maxaa samaysan. Asagaana wuxuu gacanta ku haynaa dhaqaalaha booliiska, dhaqaalaha ciidanka gudaha la siinayo, dhaqaalaha dowlad goboleedyada, asagaa kala ogaanaya oo kala fiirinaya. Asagaa warbixinta loogu imaanaa ee u qaabilsan Guterres ninka soo dirsaday.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda ma arkayse macnihii waddada uu u maray xiridda xafiiskan ma waddo saxan ba mise waddo qaldan waay marka?
Waa waale waxaan adiga ninkaan fiiri, warqaduu keligiis qori karo intee laga sarifaa horta mii sheegi kartaa adi? Ma keligiisa iskale dowladda mise waa loola leeyahay?
Waay, danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xafiiska Qaramada Midoobey xira maxay tahay marka?
Waa laba arrin, waa iska simbal, carruurta xataa waa ogyihiin. Inuu doorashada iska marsiisto oo laga daba hadlin waa mida u horeyso. Waa tan labaade, in uu dowlad goboleedyadan dhanba tirsiro oo Muqdisho keliya doorashaan ku qabsada yidhaaho oo arbitraba jooginba, wax oo goobjoog ah ama observers may meesha joogin. Waa ta saddexaade, waxaa la yidhi baaliyaa markoo faqiir oo waqti awowyaalkiisu dib ugu noqdaa. Marka ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey meeshan 100 milyana ku baxday sanad walba, soo maaha, xafiiskan Qaramada Midoobay. Hadduu xirino 100kaas milyan isaga helayo isku malaynaya oo dollar in loo soo gudbinayo oo bankiga loo soo shubayo oo la dhahayo adu maamul. Gaalada wuxuu malaynaa sida oo shanta qof hoosta ka fadhisa inay yihiin.
Waay, Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka laabtay sida xaqiiqada hadda markii la yidhi adigu macnihii haddaan kaa tagna shilin kuma siinayno, laakiin markii dambe wuxuu yidhi 50-50 nooga dhiga, Qaramada Midoobay shaqaalaha keensato, anigana Damujidiid dowladdaydii shaqaalaan keensan, waa isku darsanaynaa, guddoomiyey iska dhex dooranayaan, waa wada shaqaynaynaa, sidaasuu yidhi. Taana waa laga diiday.
Adiga maalintii Roble la magacaabay ilaa maanta imise guddiyaa maqashay? Hal guddi wax qabsada ma aragta adi?
Guddiyo badan uu magacaabay, xataa guddigii Ruushka ku jiray iyo Ukraine.
Aawe ilaa Xasan hadda, Xasan Sheekh imise guddi oo magacaabay? Hal guddi hoosoo hols mar haddaa maqashid guddiga lagama magacaabay, waa meesha aan ku kala tagno. Guddi wax uu qabanayo ma jira.
Laakiin guddiga, raalli noqo, guddiga sababtuu u magacaabayo oo isku darka qayb 50% Qaramada Midoobay ka imaanaysa, 50%na ka imaanaysa dowladda Damujadiid, ujeedkiisu waxaa weeye dhaqaalaha UN-ka inuu la maamulo miya Soomaaliya la siinayo?
Lacagta 100-ka milyan oo sanadka la qaadanaya, 50 ana ha lii siiyo, 50na idinka meeshaa rabtiin kala dhaca. Waa sheekada noo kala tuura, waa cayaal suuqnimo, waa sheeka mooryaan.
Marka mooryaannimo sooma dhigi karno wixii macnihii dowladda 50-50 aan kala tuurano ay ku shaqaysanayeen Damujadiid sidii UN-ka ula tageen sooma?
Mooryaan, mooryaan cad waay, mooryaan cad. Marka UN-ka mooryaana umalayna, dadka iskaandalada waa ka baqaan, wax waa dhacaan, laakiin si ilbaxnimo u dhacaan sidiis oo kale umalayna. War Ilaahan kugu dhaarshay, masaajidka maanta oo soo joogtay jimce u dambeeyey laba qodoba ma taabtay? Dhulalkii ma ka hadlay? Waa maya. Ma ka hadlay arrintan UN-ka? Waa maya.
Musuq maasuqna waa la dagaalaha ku leeyahay. Intaas dhulo la boo waaye ma moog yahay Xasan?
Waay.
Masaajidka ma ka sheegay? Masaajidka waxaa kusoo laxlay khudbooyinkii hore, cidna loo jooji maayo, dastuurka waa soconaya. Muxuu ahaa sheeko aan loo joogin. War ummadda dhulkooda la boowa, dhul la dhacoya, ummadda la kala dhacoya, waxbaa la kala furfuray, adduunya la dhacoya. UN-kan wax ka sheegayaa tiri, UN-kan xataa kama soo hadlin masaajidka. Weli daniyaa la dagaalaysa. Dani ma muxuu umalaynaya? Guterres ma umalaynaya dani inuu yahay? Cid loo joojin maayo weli taagan yahay. Waa erey aad u foolxun, cid loo joojin maayo. Ciyaal suuqdaa ku hadasha waxaas, dhilooyinkaa ku hadla, cid loo joojin maayo.
Waay, laakiin hadda xaaladdu waa jiq, Qaramadii Midoobena ma socoto. Xasanna macnihii wuxuu dhaqaajin waayey. Marka Qaramada Midoobay inay diiddo guddi in laysku daro xaq ma u leedahay?
Mana le waxaynan wax warna iraac ma maqashaa gabadhii dhihi jirta?
Xaq ma u leedahay Qaramada Midoobay inay dhahdo wax xafiiskeenna iyo macnihii shaqaalahaaga ama dowladdaada laysku daraaya male inay dhahdo xaq ma u macnihii ma ku saxan tahay mise?
Tiya Xasan Xaqay u leedahay. Sababta xaqa u leedahay aan kuu sheega ani. Sababta xaqa u leedahay waxay tahay, hadduu dhaho xataa in ay sidoo sheegayo, waa inay dowlad goboleedyadoo dhan fadhiyaan, waa in xubnaha imaanayo dhan, mucaarad iyo muxaafad dowlad goboleed, waa inay kasoo dhammaataa horta arrintan oo guddigan xataa ay dadkan 50-50 inay loo wada ogol inay ku timaado waayo. Meeshaan wada ogolaa socdo wax la dhahayo. Wada ogol hadduusan jirin, cid war ka dhagaysanaysa malaha keligiis.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay 2026-ka in doorasho dadban aan la aadi doonin, doorasho qof iyo coda in la aadayo. Marka hadalkaasi ma dhaboobi doonaa mise macnihii uu ku fashilmi doonaa?
Biyo tumbuk lagu dhawo maqshaada heer Xamarta ay yidhahaan. Adiga biyo haddaad feer ku dhufatid maxaa ka soo baxaya? Xanuun maa dareemaya? Adi xanuun ma dareemaysa, biyo xanuun ma dareemayo maaha. Marka waxaa loo baahan yahay horta marka doorasho laga hadlo qof iyo cod, mala dhameeyey tii golaha ee deegaanada horta? Adaan ku weydiiyey.
Maya.
Wax ma laga qabtay?
Bisha May bay ahayd in doorashada golaha deegaanka la qabto qof iyo cod.
Wax ma laga qabtay?
Ma arag ilaa hadda.
Guddi doorasho ma jiraa?
Kii Farmaajo waa tii u baabi'iyey.
Ha, guddi doorasho ma jiro soo maha? Tirakoob ma jiro soo maha? Miisaaniyadda ma jiro. Miisaaniyadda intee laga keena? Miisaaniyadda UN-ka dhiibi lahayd, UN-kana waa kalana dagaalaysid adi. Intee keenay miisaaniyadda doorashada?
Waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku fakeray aan dhihi karnaa haddii miisaaniyadda UN-ka laga sugaayey, xafiiskan uu rabo inuu qufulo 2026-ka, inuu yidhaahdo miyuu doonayay doorasho ilaa iyo qof iyo cod ay dhacdo suuragal maan, waddankana dagaalaha ka jira meel walba, inuu yidhaahdo ilaa iyo madaxweyne laga dooranayo anaa fadhinayo, ma sidaasuu u fakeray baad is leedahay?
Farmaajaa noqon lahaa saas hadday tahay, oo se ka xoog badnaay markaas. Xasan maanta maalin loo ka tabar daran yahay male, taa uma soconayso. Xasan maantaa loo digooya, tolkiisaa u digooya, dadka ase u dhawaa u digooya. Waxay leeyihiin dastuurkan ka noqo, annagoo beri nagu soo noqon doonaa. Waa tii Salaad Gabeere ay naashay iyo dheeldheel lagu dilay artikle ayaga gacantooda ku saxiixeen. Marka Xasan article aan gacantiisa ku saxiixay, waxaa laga yaabaa inay ayaga kusoo noqoto beri oo ninka ka dambeeya ka faa'iidaysto.
Waay.
Marka dadkiisa waxay leeyihiin hadeer ka noqo intay goora goor tahay.
Sharcigan hadda Xasan uu meel mariyey, awoodda hal qof gacanta loo gelinayo, ma waxaad is leedahay hadhowdii haddii qof kale uu yimaado oo aan Hawiye ahayn, Hawiyaaba lagu dhibaatayn karaa?
Haa, god khayaan quluya inuu dheerayna umurana. Waxgaradka Hawiye waa fahmeen, waxay ka soo cibri qaateen Salaad Gabeere shalay u doodi waayeen, aynaashaa loo doodi waayey, waayo cafis codsada ay diideen. Marka sheekada waxay tahay, waxaa laga yaabaa Xasan xisaab oo isku dhuftay. Talyaani waxa uu dhahaa "Uomo per bono e Dio disbono." Aduu meelaad ka tastay, Ilaahayna meel kaloo ka tastay. Inaad qaanuunku adiga samaysid oo khayrkaa ka faa'iidaystaa ku dhici karta. Xasan inuu khayrkiis ka faa'iideeyo qaanuunkan oo asaga meel marsaday oo dhagaha lagu dhuftay, beri inuu Cabdicasiis Lafta Garan yimaado, ayaga dhagahaaga dhuftay, idinkaa saxiixa dhahaa, wiil idinkaa qaban waayo wiilkiin.
Waa cabsida ugu badan ee hadda macnihii ay qabaan odayaasha Hawiye iyo waxgaradka Hawiye sida xaqiiqada ah.
Waxgaradka Hawiye oo dhan cabsida ay qabaan waa tan naga jooji ay leeyihiin. Sheekada ma socoto. Doorashada teendhada aan ku galno wixii ka dambeeya ha laga fiirsado dastuurkan oo saamileyda siyaasadda dhan Ha laga tashto maxaa laga bedeli karaa. Maaha ad inaad warqad jeebkaada kala soo baxdo oo masaajidka la joogsada, cid loo joojin maayo. Sheeko soconaysa maaha tan.
Waxay ku doodayaan in waddankan stabalkaan ahayn reer galbeedka ay maamulaan, yacni qof kale inay ku bedeli karaan Xasan aan Hawiye u dhalan. Cabsidaasay qabaan, soo ma odayaasha Hawiye?
Of course, of course, ayagay kusoo noqonaysaa fallaarta, ayagay dib ugu soo laaban doontaa.
Waaya.
Fallaarta ayagay kusoo noqonaysaa.
Waaya.
Waxaan sharci ma aha aadana waxaa la rabaa UN-ka waa qoslooya ninkaa inuu waalayahay, inuu fiyo kala bixin lahayn. Waxa sharci maaha nin shirkad lala yahay ee ku dhahay cidda shirkadda ilaahay waxba kuma laha, ani keligay iskale shirkadan. Weligeed adduunka meelay ka dhacday ma aragtin. Dadkan gaalada waa ku qoslooya ninkan.
Waaya, hadda isaga iyo reer galbeedkii macnihi goroday isla galeen. Imaaraadka, Ingiriiskana aad bay ugu caraysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan Turkiga aad u dhibaaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka haddii hadda xafiiskii UN-ka uu furan yahay, marka ma laga yaabaa in doorashada teendhadii lagu soo khasbo haddana, maadaama ciidamada ATMIS ay waardiyeeyaan?
Fiiri, maanta Sweden waa ka xanaaqsan tahay, Turkiya waa ka xanaaqsan tahay, Norway waa ka xanaaqsan tahay, Denmark. Waxaa jira maahano deeqa UN-ka ay bixiso iyo saaxiibada Soomaaliya qola la dhahay sida Turkiga, Sweden, muxuu ahaa qolooyinkan oo saaxiibada Norway iyo ayaga xataa lama tashanin Xasan, ayaga xataa waa ka xariisan yihin. Sallaabadan see ku qaadiyaa lagu haystaa. Haddaan ka akrinaya journaal oo yar oo Swedish article yar meesha lagu soo qoray.
Waayo, laakiin beesha Habargidir dhibanay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan saas u leeyahay, hadda markii UN-ka arrintii waa ka noqona uu yidhi Xasan, wuxuu dusha u saaray eedda wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhahdo Fiqi. Wuxuu yidhi Fiqi ayaa qoray, ma arkayse macnihii warqadan sax ma ahayn sida loo dhigay, sidaasuu hadda ku marmarsiyoonaya. Marka eeddii Eeddii wuxuu dusha u saaray, sooma dhihi karno Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud?
Yaa horreeyey? Yaa horreeyey horta? Ma Fiqi yaa horreeyey mise Xasan Sheekha horreeyey? Foodada jirtaan kuu sheega, Xasan Sheekhaa Fiqi ka horreeyey. Fiqi waa inuu noqdaa qofka u dambeeya warqad soo saara markii arrinta ay ka wada tashtaan dowlad goboleedyada iyo Xasan, meel isla dhigaan, baarlamaanka la geeyo, golaha wasiirada la geeyo, ururada bulshada la. Markii arrimahaas dhan soo dhammaato, safiirka waa meesha u dambeysa ee warqadda loo geynayo ee la dhahayo waxay ka soo baxday warqadan wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin warqadda wasaaradda arrimaha dibadda, warqaddii madaxtooyada ka horreysaba. Marka khaladaadka jiray kamid tahay.
Haya, laakiin hadda Habargidir ayaa dusha laga saaraya soomaan? Fiqiyaa warqadan adduunka u qoray laleeyahay Qaramada Midoobay.
Waa istaahilaan Waa istaahilaan Inay ka hadlaan ahayd. Xasan anaga horreeya inay yidhaahaan wa hadday ka aamusaan raalli ay ka yihiin. Qofka wuxuu ka aamusana raalli ka yahay. In lagu tunto waa istaahilaan qofkii ka aamuso.
Laakiin Fiqi muxuu u dhihi waayey, ma arkaysa madaxweynaha beenow iga sheegaya, isagaa qoray?
Ma dhihi kara, ma dhihi kara, tuugadu ku jiraa maahan. Tan labaad waxay tahay, horta ninkan ahal mu u yahay, qualified mu ku yahay wasaaradda arrimaha dibadda? Asaga naftiisa shaqada loo dhiibo ma oga waxay tahayba. Waa iska celin lahaa maahno. Maalintii uu Farmaajo oo haysan burinayay asagii Cawad waa isqabsadeen soomaa, ilaa wadatashi kadib ayuu Cawad warqadda qoray. Ninkii Majeertan muxuu ahaa? Cawad ma la dhihi jirin oo Ciise Cawad?
Cawad, ha.
Axmed Ciise Cawad, Axmed Ciise Cawad oo arrimaha dibadda ahay markaas. Dood dheer kadib warqadda la qoray soomaa. Laakiin kuwan warqadooda waa iska soo wiiftaa, waa iska soo wiiftaa, hadhowna waa ka noqonay, waa ka noqonay, ma xishoodaanba maaha. Yani ceeb ku shoob waayo, ceeb u taagan, ceebay u taagan yihiin, meel walba ceebay ku shoobaan.
Waayo, ugu dambayntii Qaramada Midoobay haddii aan ka gudubno, wiilkii gabadha gubay reerkiisa idaacadday soo istaageen, waxay leeyihiin shareecada Islaamka ayaan ku qanacsannahay, wax kale kuma qanacsanin, xukunkiina baadil uu ahaa ayay leeyihiin. Adigu seed u aragtaa?
Maxkamadda sideeda shareecada Islaamka waxaan ahay may ku shaqaysaa? Khasaaska intuu ka yimid?
Qasaaska wuxuu ka yimaaday shareecada Islaamka.
Waa maxkamad dhanba oo Xamar ku taala, maxkamadaha Soomaaliya dhan khasaas waxay ku shaqeeyaan shareecada Islaamka. 85% shareecada Islaamka lagu shaqeeya. Talabaad, dilka ama geerida gabadha yaa sababay? Wiilkaa sababay, asaa dabka keenay, asaa bansiinka keenay, asaa wax walba keenay.
Iyagii laakiin markhaati looma hayay leeyihiin, annaga waxaan rabnaa.
Asaa iskuma afkiisa waxa ka baxay maxay ahaayeen? Ma heesaay?
Waa xaggaan ka soo gatay, xaggaan ka keenay, anaa shiday, maseera ay galeen, nin kalaan ka aroosa ay tiri, gurigeygaan gubanahan dhahay. Ninka waxay dhan isagii caruur guri joogto. Aniga waxaan eedaabo ninkan gudoomiyaha maxkamadda oo hadalku soo celcelinaya, filinkan filina ku jira sooma, laakiin ninkan xukunka hore in loo cusbadeed maca salaama la yidhaha.
Laakiin laakiin waxay leeyihiin dadka social media buunbuuniyey oo been wada, fidno shidaaya, wiilkeena dembi ma leh, shareecada islaamkana waa ogolnahay, saasay leeyihiin.
Ninkan asaa keenay Waa maqlaaye. Waa maqlaaye. Waa maqlay, waa maqlay. Waxay ku leeyihiin idinkoo America joogto maxaan iyagoosiya, anagoo Xamar joogna wax walba oge. Maxaa ka ogtihiin? Mala shareecada islaamka waxay leedahay ina annafsa binnafs waalcaynu bilcayn waaludna biludn. Laba shay waaye. Marka faman cafaa canhu can akhiihi min shayin, kaas waa gooni, markuu dhaafo inuu iska cafiyo walaalkiis. Laakiin dilka aan cafiska gelayn waxaa yahay alghadar, dilka oo la kacayo oo balaanin loo sameeyey oo loo soo fikirayo oo ballaan ku jiray. Marka ninkan marka hore u ahayd inay yidhaahaan reer Cabdicasiis, waxaan waa naga dhaceen, maxkamad muu socon, dad walaalanahay, idaacadan soo joogta, wiilkii waa kan meeshaad rabtiin kala dhaca, markaas cafis waa heli lahaayeen. Laakiin maanta sheekada faray ka baxday, ninkan ase isku caddahay, laakiin ninkan u malayn maayo in dib loo oo keeni doono. Maxkamadda waa heesaysaa weli. Nin shaati oo Chelsea loo soo geliyay, saacad u xiran tahay, waxa iskhilaafaan kuu sheegaa meesha inay maxkamad jirinba.
Waayo sharciga sharciga adiga cornel sirdona tahay oo waa yaraga xabsiyada qofka dilka ku eedaysan macnihii ma la socon karaa social mediaha?
Ninka markay katiina
Ilan wuxuu yidhi social mediaha lagu haystaa, maanta wacdi uu jeediyey. Social media ma la socon karaa? Saacad macnihii ma loo ogol yahay? Sun ma loo ogol yahay? Bal inoo sheeg.
Fiiri, horta khaladka jiraan kuu sheegaa. Saacad ma la ogola qofka. Wax wa dhan markii lagu xiraayo, wax walba waa lagaa qaadaa, lacagta jeebkaada ku jirta, dharkaada, kulli kulli waa lagaa xareynaa, waxaa lagu siinaa dharkii xabsiga. Dharkaas xabsiga xabsi ku joogaysaa. Waxay noqotay markii maxkamad lagu soo wado, ma nin keeskiisa weyn yahay, laba shay aa lagu keenaa. Mar haddii katiina gacantaada ku jirto, ay katiina kugu xiran tahay, waa ina dharka xabsiga lagugu keena markii maxkamad lagu keenaya. Dharka xabsiga inaad ku timaadid waa katiina hadday gacantaada ku xiran tahay, laa faraanti walaa saacad, waxaan ookiyaalla indha ahayn. Markaas haddaad wax arkaynin lagu keena maxkamadda maaha, wax kale lagu ogol yahay malaha. Waxaa noqotay katiina gacantaada ma ku xirna, macawiskaada ama jaakadaada ama suraalkaada waa lagu soo gelina. Laakiin meesha waxaa arkaysa dhar caadina waa ugu jiraa, katiinana waa u xiran tahay, katiinana waa ku xiran yahay, saacadna waa u xiran tahay, madaxana waa u jiran yahay, social mediana waa ka sheekaynaa oo yaa tusa telefishinka meesha u dhigay.
Social media suu ku ogaan karaa horta?
Guriga hooyadiisa ka
Marka social media xataa television maan moogta, waa inaad telephone haysataa, internet leh ama computer.
guriga hooyadiisa ka yimid. Ha, guriga hooyadiisoo ka yimid. Anaa kuu sheegaya, wuxuu haystaa alaabtiisuu haystaa, waa nuurnuuroyaa, saacad oo khatar ah oo xiran, shaati khatar ah ugu jira, katiin inay kusii xiramayeen waa isceebeeyeen mayno. Katiinadaa khaladka keentay meesha. Katiina haddii ku gacantaada ku jirto, waa inaad dharka xabsiga ku xirnaadaa. Maya miya, katiinada ha lagaa furo, dharka caadiga ha lagu keeno oo saacad
Marka way jilayaan miya? Guriguu soo seexan uu soo moolaysan.
Waa film. Waxa waaye regista mukhrijka la
Laakiin sharcigii ma yaqaanaan he. Markaasay leeyihin dad social media fidno wada oo qurbaha jooga.
Maya. Hadda social media adduunka waxay maanta dhaca waa las ogyahay. Adduunka dhan wuxuu noqday hal tuulo yar.
Waaye.
Dhagdhag waa lismaqlo.
Cornele, ugu dambayntii sharciga islaamka iyo aayaadka ay daliilinayaan, sharciga islaamka besaan rabnaa ay leeyihin, sharcigay rabaan marka?
Sharciga islaamka ayaga u gaar ay rabaan aan umalayna, anima aqaan sharciga islaamka.
Kan ay rabaan waa maxay marka? Wiilkii hadduu yidhi waxbaan gubay, kascadaan u gubay, gabadhiina ay dhimatay, la xukumay oo dil lagu xukumay, sharciga islaamka aan qisaastaas ahayn ay doonayaan waa maxay?
Kan ay rabaan Islaamka rabaan. Ma aqaan islaam ayaga jeeb kala soo baxeen haddii siyahay khasaas waaye sharciga islaamka. Odayga asaa xor u ahay dhiigga gabadhiisa, odaygana waa diiday, dhowr jeer uu diiday, waa diiday, anuu diiday ma raba siri, ama hala dilo ama saa rabtiin yeela, dowladan wax ka suga ani. Marka haddii la dilana Xasan Sheekhaa wax dilay, oo haddii la cafiyana Xasan Sheekhaa wax cafiyay, asaa weliya amriga ah.
Waay.
Ani maxkamad iyo waxaan sheekaynaya
Waay, laakiin abukaatihiisii wuxuu yidhi Xalane, abukaata Xalane wuxuu yidhi oo isla Habar Gidir oo isku beel ay yihiin, Wiilkan Sayid Cali dembi ma lahan uu yidhi, caddayna laguma hayo, laakiin haddana wuxuu leeyahay ha la cafiyo ama diye ha qaataano reerka gabadha. Marka hadalkaasi maxaa kaaga baxaya? Maxaa keeni kara diyo dembi male iyo diye qaata?
May waka meeshay contradictionka iska gelinayo waa ku leeyahay dadkan waxa waaye ninka film soo saarahooda waa damiin, film si loo soo saara ma yaqaano. Diyo inuu ka hadla ma ahan. Abukaatiga dembiga ku caddeeyey mar hadduu diyo sheegay, mar hadduu diyo afkiisa soo martay, macnaha wiilkan wax waa dilay.
Yacni abukaatiib hadduu leeyahay ma arkayse diyo ha.
Bes shirka waa xiran yahay.
Maxaa diye qof aan dembi lahayn maxaa diye keenay? Abukaato inuu luuqadaas maro maahan. Aniga sharciga aad uma aqaano, laakiin waxba yaraan dhigdhigtay.
Afkiisa maya, abukaatiga asaa geliyay wiilka hadda intuu daafac islahaa marmarka qaarkiisa ilaahay xaqa afkaadoo ka keenaa mogta. Diyada markuu yidhi diyaha la qaato, taasaa bedishay,
Marka filin dhisan ay u eg tahay miya diyaha la qaato markuu leeyahay ama ha la cafiyo, filina dhisan soo maa?
Waa filinka, filinka waa dhisan yahay. Marka diyada waxaa la maqshiinaya reerka.
Yacni soo kama dhigna marka ninkan la dili maaye, nimayow diyadiini iska sii qaata soo maahan macnaha saasaa idin dhow.
Haa, haddaa timid annaga ninkan kor iyo hoos waxawaaye waa daynaynaaye, kistiina idin gafin. Cabdicasiis aa loola hadlaya markaas.
Kadibna microfonka isagaa loo baasay, tartiib jawi degan.
Haa, Cabdicasiis aa loola hadlayaa. Kolley ninkan waa baxa, waa baxa, ama diid ama don, laakiin kistaada ku gafin.
Corneyle, mar kalaan kuleeyahay, ugu dambayntii su-aal baan ku weydiinaya marka.
Waxaan kuu sheegaa, sug, anaa wax kuu sheegaya. Gabar aad dhehaysay 10 sanaan ana shaqaynaya, Xalana ka shaqaynaya, waxyaalahaas taas maxaa loo xiri waayey?
Maxaa loo xidhayaa gabadhaas?
Gabadhaas hadda waxay isku cadaynaysaa inay tahay khariya maaho, qaada iyo khariya ma la dhihi jirin?
Gabadhaasi waxay tiri 10 sano ayaan ka shaqaynaya Xalane.
Waa khariye.
Gabdhana waa lagu faraxumeeyaa, ragna macnihi keliyaa lagala baxaa. Marka turjubaanna waan ahaa. Marka waxaad leedahay turjubaan hadday ahayd dad Soomaaliyeed oo keliya lagala baxaayo, gabdho la farxumaynayo, hadday turjubaanba u ahayd 10 sano maxay u qarisay oo hadda aad u sheegtaa leedahay?
Qaada iyo khariya ma maqshaadi?
Dieb Stahl und Hehlerei u dhaha Jarmalka.
Haa, qaadaha waxaa ka xun qariya. Nin wax soo xaday haddaad gurigaaga ku qaristo ama nin darooga gurigaaga kusoo qarsado, adaa ka dembi badan kan keenay, iidaa ka dembi badan qolooyinka waxaa sameeyey.
Waay, maxaa ku soo beegay marka hadda inay sidaas dhahdo? Qaramada Midoobay xarunteeda, beesha caalamka, gabdhaha lagu farxumeeyaa inay dhahdo, se iyadu haddii gabdho la farxumeynayo iyadana ma fayowdahay? 10 sano qofkaas meesha ma joogi karo ilaa la farxumeeyay dhahdo, mogta?
Ee kale damandada meeshan waa ee kale damandona.
Marka 10 sano anigana waa la ifashuqsanaya soo maan macnaheedu say ku joogtay?
Exact, waa ku jirta ida, waana la kufsaday, dembigana waxay koogeen, labadaba waa ku jirtaa. Nimankan damajidiidna waxaasoo kale markay sameeyaan inay damiin yihiin oo siyaasad waxba ka ogeyn ay isku cadaynayaan ayaga.
Marka waxay rabeen miya UN-ka inay ku weeraraan intaas?
Bes, laakiin ayagaa dambi isku cadday. Gabartaanay god ku rideen, ayagana waxay isku caddeeyeen inay damiin yihiin oo alifbeetada siyaasadda waxba ka aqoonin, ABC da siyaasadda wax ma ka yaqaanaan.
Markay beenta jilaayaan xataa waa la dareemayaa, hadalka way qaboojinayaan.
Eber eber eber. Hadda Rooble markuu dhahayay aniga waa aqaan dadki dilay Ikraan, in markii meeshii lagu katiinay ahayd moogdo, meeshii in lagu katiinay ahayd.
Because ra'iisul wasaarihii dhammaa waay, qof mas-uula muwaadin la dilaayuu ogaa, mana sheegin.
Fagaare inuu soo joogsaday ku leeyahay cidda dishay waa aqaan, weliba SMS ay soo diraan.
Inta la ima intaan la dilin ka horaan ogaa uu yidhi.
Ha, meeshiis in lagu katiinay ahayd bo ninkaas.
Dowlad xooggan hadday jirto ninka ra'iisul wasaaraha ma la katiinadayn lahaa?
Meesha lagu katiinay lahaa, sulbasto ahaan lahay ninkaas.
Ha, sabab?
Ama waa sheegi lahay ama asaa u dhiman lahay.
Sabab?
Ictiraaf ka weyn maa jiraan. Ninka qofkan dili waa aqaana, mana sheegay.
Ictiraafka weyn maa jira? Ii sheeg adi. Aadanaa la dili, ninka dili waa aqaanaa. Haddii afkaada soo marto, automatica waa xiran tahay. Ani haddaa tiraad Cornel waa ku dilaa oo adi idilin, nin kale idilo oo dad maqlaayin, adaa idishay, ma ogdo, adaa lagu soo xiraa kow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Afkaagaa la xukminaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneylkeenna qaaliga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Korneylkan ammaan buu mudan yahay. Ilaa iyo Jabuuti xornimadii buu soo shaqeeyey. Rabbiga ha u naxariisto inta ma arkaysa la soo shaqaysay ee dhimatay.
Asalaamu calaykum waraxmat
Wacalaykum asalaam. Stuudiyaha toosaad ugu jirtaa, life aad tahay, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin aadan dumaashi ku salaamay.
Dumaashi waa kaa qaaday, soo dhowow dumaashi qaali ah.
Maasha Allah, waa dhawahay dumaashiyow. Niyow, maanta waxaa rabta arkay oo la yaabay wixii maxkamad isku sheegay, hadda rabaa inaan wax ka hadlo, wax ka dhaho.
Isdaba dhigo insha Allahu tacaala.
Marka waxaa weeye ninkan horta in la dilo lama rabo, wallahi inaan la dilaynin odaga bilaashu meesha ugu soo lologo-ayaa, in la dilo lama rabo, sababtoo ah waxayba dhahayeenba maanta waxay erey aan la yaabayba dhahayeenba kulaha ninka maarata dadka ku markhaati furayoo dhan markhaati ma galaane, niman ha la keeno, afar nin ugu yaraan waa in la keeno oo markhaatiya. Marka waxaana isweydiiyey nimankii dhaqaatiirta ahaa oo afarta ahaa iyo Shamuure iyo wiilashii kale ka horreeyey, niman maahayn miya kuwaas? Qaniisin miya?
Waa su-aal weyn.
Okay, midda kaloo la yaabay waxay tahay ninkan nin xabsi ku jira maba ahanba, waaba loo jeedaaba. Kaaga darana jiin bayba u diraanba. Malaha waxay isleeyihin markii lasoo daayay dadka lama dhaafayaana haddii oo banaanka loosoo oo lasoo daayay qofkii soo ataago isdhaha aad dishid, halka feerow ku dhufto Johnson camal nafta aaqaraha ula diro. Marka jiimaaba loo diraaba ninkan, haddii xataa lasoo daayo waxba lagama qaadan karo, because jiimaa loo diraa halkii feer oo wallaahi qof ku dhufto yaa Johnson camal waxaa waaye qofkaas aaqaru calaaduu halkiisa feer ula dhacaya, ula dhaadhacaya. Marka nin jiim loo diraa arkaayo oo loo soo labiso oo lasoo habeeyey, nin xabsi ku jira meesha ugama jeedayne. Ilaahay cadaalad ha u keeno odaga miskiinka, wallaahi.
Laakiin waalidkiisu waxay dhaheen dadka social media fidnada wada dhibaata ma jirto, wiilkeennana dembi ma gelin. Maxaa kaaga baxaya?
Oo asagii baaba qirtay, ninka dhahaya shidaal baan doontay, gurigaygaan gubtay, anaa shidaalka doontay, anaa guriga dabka ku dhajay, ninka dhahaya ilmihiyo jiifo asagoo afkiisa ku qirtay, maxay tahay maaragtay waxa ay dhahayeen ma dilin? Asaaba afkiisa ku qirnay la taagan.
Waayo, laakiin annagu xukunkii hore ma ogolin, waxaan rabnaa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada shareecada inna lagu xukumaan rabnaa bay leeyihiin.
Qur-aanka way ku dhuumanayaan, qur-aanka way ku dhuumanayaan. Qur-aanka Ilaahayna been bay ka sheegeen oo balaayada wada garka weyn. Qur-aanka Ilaahay bay been ka sheegeen, qur-aanku ha qabtee. Laakiin waxay ogaadaan maanta ayaga in loo nasteexaynayo, maanta dilka asaga la dilayo, la qasaasaya, asaga dan u tahay, asaga asxaan maanta asaga loo asxaan falaya oo dan u tahay, maxaa yeelay cadaabta Ilahay uu ka qafiifinaya. Laakiin maanta waxay ogaanayaan oon aniga halka ugu marinaya, ha ogaadaan maanta maaragtay inay jaanis dhaafay, sababta wiilkooda maanta haddii la dilo cadaabta way ka qafiifaysaa. Laakiin haddii saan lagu dhaafo oo saan ku fakado oo bini aadanka ka fakado, tii Rabbi baa imaanaysa, kolley iyo kolleyba wuu dhimanayaa. Markaas cadaabta jahanama cala duubtoosa loo gelinaa, wax laga qafiifanayo ma laha. Asxaana wiilkooda ha u sameeyaan, naarta ha laga qafiifiye, ha ogolaadan, ha loo qasaasee. Waana ka baxay walaalle.
Waaya, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi dumaanshiday ah, waan salaamaynaa iyadana, way mahadsan tahay.